Xubno ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo galabta maanta markii baarlamaanka laga soo baxay ilaa galabta uu shir halka uga socday, sida aad arkayseen, shirkaas oo lagaga hadlayey xaaladda baarlamaanku uu ku jiro, wixii maanta dhacay iyo wixii maalmahan soo dhacayey, iswaraysi dheerna laga yeeshay. Markii shirku dhammaadayna la ii xil saaray inaan jeediyo hadalkii loogu talagalay in halkan maanta saxaafadda lagu caawa saxaafadda lagu siiyo. Sidaa aad la wada socoteen, baarlamaanku wuxuu ku jiray xaalado aada u kala duwan oo hubanti la'aan ah maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo aada ogeydeen muddo dheer inuu baarlamaanku kusoo jiray nidaam aan sax ahayn oo ah in sharciyadii iyo dastuurkii iyo habraacyadii dhammaan lagu wada xadgudbayey oo guddoonka baarlamaanku uu si toosa ugu tumanayey. Waxaad ogtihiin heshiisyo aan baarlamaanka la keenin in si khaldan loogu dhawaaqay in baarlamaanku ansixiyey. Waxaad ogtihiin in la bedelay dastuurka qaybo badan oo ka mida iyo waxyaabo fara badan oo run ahaantii shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan mustaqbalkiisa iyo xaaladiisa hadda lagu jiraba khatar badan ku ah. Sida aad arkayseen, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacaya baarlamaanka oo ahaa kuwo run ahaantii aad iyo aad u ah wax shacabka Soomaaliyeedna niyadjab ku ah, baarlamaankana sharafdhac ku ah, taasoo uu horseeday guddoonka baarlamaanka. Waxaad ogtihiin guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee moshinku ka yaallo, Master Ansax, inuu soo saaray warqad uu xildhibaan kaga qaadayo xildhibaannimadii, taasoo aan meel la awoodihiisa ka soo gelin, taasoo ah isku daygii ugu doqonsanaa ee abid uu qof mas-uulu ku kaco. Waad ogeydeen, guddoomiyaha aqalka sare ayaa mar isku dayey, laakiin markii uu arkay xaalku sida uu yahay markiiba waa uu ka noqday, isagoo caqligiisa iyo odaytinimadiisu ay siisay inuu saxo wixii uu khalday. Annagoo uga mahad celinayna guddoomiyaha Cabdi Xaashi kuna ixtiraamayna, laakiin nasiib daro Master Ansax doqonnimadii iyo jaahilnimadii ayuu wuxuu kusii indhacad yahay weli sida uu wax u qorayo iyo sida wax u soo saarayo. Marka baarlamaanku kululeeyey oo xildhibaanadu ay kululeeyeen, uuna arkay inayna u suuragelaynin, wuxuu soo saaray warqad kale shalay, saad arkayseen, taasoo iyaduna ay ka muuqatay jaahilnimo iyo inaanu maamulka meel uu ka soo galo iyo meel si wax loo qoro midna aanu garanayn. Aad arkayseen warqad aan brotocool lahayn, habraac lahayn, xigasho lahayn, isla mar ahaantaana uu isku dayey inuu xildhibaanada uu marin habaabiyo. Taa anagoo ka duulayna ayaanu mar labaad u sheegnay inaana warqadani sax ahayn oo ayna shaqaynaynin. Waxaa intaa dheer, markii la arkay baarlamaanku sida uu dariiqii dalka inuu ku hogaamiyo loogu talagalay uu uga leexday, in baarlamaanku marka baarlamaan uu hadlahayo waxa uu ku hadlo waa mooshin. Mooshin macnihiisu waxay tahay waa aragtida baarlamaanka. Qofka baarlamentarianka waxa uu wax ku saxaa waa mooshin. Dadka Soomaaliyeed khaladaad badan baa laga fahamsiiyey mooshinka, laakiin mooshin waa saxitaan. Mooshinkaas oo ahaa in guddoomiyuhu mar hadduu shuruucdii oo dhan ku xadgudbay laga qabto baarlamaanka. Moshinku wuu qaabab badan buu leeyahay, laakiin qaab kasta oo uu yahay, marka tirada xildhibaanada ee mooshin soo qori karta xaaladda ay markaa ka hadlayaan waxaa hagaya oo xeerinaya qodobo ka mid a xeer hoosaadka iyo dastuurka. Haddii mooshinkaasi uu soo buuxiyo shuruudaha iyo habraaca ku qoran xeer hoosaadka iyo dastuurka oo xildhibaanadii loogu talagalay ay keenaan, sharci waxaa ah in laga qabto. Markaa guddoonku cidda mas-uuliyadda iska leh ama awoodda iskale ay qabato. Haddii mooshin laga keeno guddoomiyaha baarlamaanka oo xildhibaana ka keenaan, mooshinkaa waxaa qabanaya guddoomiye ku-xigeenkiisa, asagu ma qabanayo, waa eedaysane. Waxaana Dhacaysa in guddoomiyuhu uu hoos u soo dego, uu kuraasta xildhibaanada caadigaa fadhiyaan uu fadhiisto inta doodiisu ka dhammaanayso. Guddoomiyihii ku-xigeenkii waa ka cararay ama waa ka dhuuntay inuu qabto mooshinkii, ayagoo u arkay ama ay u muuqatay markay arkeen xamaasadda baarlamaanka iyo sharciga uu ku taagan yahay iyo khaladaadkii ay galeen in guddoomiyaha baarlamaanka mooshinkiisa haddii la qabto uu meesha ka baxayo. Dooda miiska saarani waxa weeye, mar haddii tiro xildhibaana ay keeneen mooshinkii, waa in la qabto mooshinkaas. Guddoonka baarlamaanku waa inuu qabto, meeluu kaga dhuuman karaa ma jirto. Guddoonka baarlamaanka marka aan leenahay, guddoonku waxa uu ka kooban yahay guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Haddii guddoomiyaha mooshinka laga keenay, ku-xigeenka koowaad ama ka labaad ayaa qabanaya marba kii jooga. Nasiib daro, labadaas mas-uulba waa ay ka carareen mas-uuliyaddoodii. Sidaasi darteed warqaddii xildhibaan Abiib waa laga noqday iyo lagama noqonin iyo sidanay u qoran tahay iyo saasay u qoran tahay, waxaa ka rakibmay in mar haddii guddoomiyuhu inuu ka noqdo warqadana waxaa ku kalifay markuu arkay mooshinka ka yaalla, fulaynimadiisa ayuu ka cararay warqadii Abiib oo uu yidhi waa ka noqonayaa, mooshinka ha layga daayo. Laakiin mooshinka mar haddii xildhibaanadu saxiixeen, wuxuu ku dhammaanayaa in la gudbiyo. Xildhibaan ahaano waxaan ku taagannahay in mooshinkaa la qabto, guddoonku uu soo dego, isla mar ahaantaana kiiskiisa la qaado. Meel kale uu kaga fakan karaa ma jirto. Waxaad arkayseen maanta isagoo taa ka cararaya in wixii uu baarlamaanka ka sameeyey markhaati baad ka ahaydeen, annagoo saxaafadda uga tacsiyeynayna wixii ku dhacay aan aniga goobjoogga u ahaa, dhammaantiinna aad wada ogeydeen, aada wada duubteen. Markii dambena mid waliba uu lafihiisa iyo kaamiradiisa inuu la baxsado uu miciin biday. Waad ogeydeen in baarlamaanku maanta guddoomiyuhu uu isku dayey inuu si khasab ah uu, maxaan ku idhaahdaa, ku furo, laakiin xildhibaanada geesiyaasha ah ayaa u badheeday inay dhahaan waxa aad ku shaqaynaysa waa sharci daro. Waxa uu soo geliyey ciidan hubaysan oo nidaam darro badan ku socday, dhib badanna u geystay xildhibaano badan iyo saxaafaddaba, hubaysan oo hubkoodu bannaanka yaallo, oo qaarkood u qarsoon yihiin, oo qaarkood ayna nidaamka ciidan ee dalka ku jirin ee baadiye laga keenay, iminka laguna keenay qaraabanimo iyo ehelnimo iyo waxaan la garanayna, kuwaas oo khatar badani ay ka imaan karayso. Taa waxaa ka rakibantay in amniga xildhibaanada golaha shacabka uu khatar ku jiro. Haddii hub lala soo gelayana ay noqonayso Soomaaliya meelaha qaarna hubka waa la wada wataa, meelaha qaarna hubka waa ka caagan tahay. Baarlamaanku wuxuu ka mid ahaa meelaha hubka uu ka caagan yahay, laakiin haddii hub lala soo galay waxay noqonaysaa nin walbaba faraskaaga ful. Taana waxaan muuqata inay ka rakimi doonto ama ay horseedi doonto khatar iyo dhibaato kale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta wixii baarlamaanka ka dhacay inay ku jireen in xildhibaano halkan fadhiya maanta lagu dilay, aada markhaati ka ahaydeen, ay isugu tageen niman iyo gabdho niiciyo ku fadhiya ama niiciyo lasoo siiyey oo loogu talagalay in ay waxyeeleeyaan xildhibaanadaas. Waa ka xumahay kuwaa niicyada wata, waxaa dabada ka waday kuwo iyaga ay u haysta inay ka koreeyaan, laakiin aan waxba ka koreynin ee ay meesha wada joogaan. Waxaad ogtihiin jirdilkaasi inuu gaadhay in xildhibaano badan ay hadda dhaawac yihiin oo halkan jooga, qaarkoodna ay isbitaalla jiraan, qaarkoodna ay runtii iska qarsanayaan waxyaabihii ku dhacay. Sidoo kale taa markhaatigeedana dee idinkaaba furaya oo saxaafadii oo haya oo wararkii waa la wada hayaa. Waxaad ogtihiin in bejka baarlamaanka lagu soo qoray wax beena, idinkoo ogaa maanta wixii ka dhacay, caalamku wada arkahayey, oo la yidhi baarlamaankii maanta si wuxuu u furmay nidaam oo wanaagsan buu u furmay, oo beentaas la sheegayo oo ay dembi tahay. Sidaasi darteed waxaan rabnaa inaan halkan hoosta uga xariiqno kuna gaadhsiino Ummadda Soomaaliyeed in Master Ansax, horjoogihii hore ee baarlamaanka, uu ku xadgudbay xuquuqda insaanka iyo nidaamka dawliga ah iyo habka maamulka intaba, asagoo aflagaadeeyey xildhibaano Soomaaliyeed oo sharaf iyo qiimo leh. Qofka baahiyaha gaarka a qabaa wuxuu xaq u leeyahay in baahiyihiisa lagu ixtiraamo. Waxaa ka dhalanaysaa dembi xuquuqul insaan iyo xadgudub iyo discrimination ayaa ka dhalanaya. Sidaasi darteed dacwaddaasi waa gudbinaynaa, meelaha ay leedahaan geynaynaa. Waxaanan rajaynayaa caalamkao dhan inuu haysto. Shirka Algeria ee, maxaan ku idhaahdaa, baarlamaanada Carabta ayuu u socday, dacwadduna waa ka horeysaa, waa geynay dacwaddaas. Waanan uga mahad celinaynaa saaxiibada ka qayb qaatay hawshaas. Waxaan rabnaa inaan aflagaadadaasna ay ogaataan. Aniga run ahaantii dee wuxuu igu tilmaamay inaan ahay rugcaddaad siyaasadeed, laakiin waxaan ku faraxsanahay rugcaddaannimadaydu waa mid aflaxday, laakiin isagu waa damiin. Isku mar baan soo galnay siyaasadda, laakiin isagu waa damiin, waa damiin siyaasadeed. Aniga rugcaddaad siyaasadeedaan ahay, isaguna laga bilaabo maanta waa damiin siyaasadeed. Marka taa inaad u sheegtaan baa loo baahanya ood gaadhsiisaan. Marka waxaan rabaa damiinka siyaasadda Master Ansax, ee waxa aad ka shaqaynaysaa marna kuuma suuragelayso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, haddii Alla yidhaahdo, Master Ansax damiinka siyaasadeed waa ka hor wareejinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee ilhaanaystay. Wixii meesha yimaadaba yidhaahda waa ansixiyey. Maxaan ku idhaahdaa, xoogaa yar oo sandareerta ah oo bila Soomaaliya ay u soo dirto oo, maxaan ku idhaahdaa, madaxweynaha oo runtii aan hadda shaki badan anigu ka qabo. Adduunka waxaa kusoo bilowday wax la yidhaahdo artificial intelligence, IA. Madaxweynaha hadda aan haysanaa horta ma yahay madaxweynihii aan dooranay, mise waa qof loo soo ekeysiiyey oo, maxaan ku idhaahdaa, laga soo bedelay injiinkii oo software lagu soo shubay? Ma yahay Xasan Sheikhi la doortay, ciddii dooratay 15-kii May? Su-aashaas waxaan rabaa in la isweydiiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aragnaa muuqaalkiisii iyo habdhaqankiisii iyo siyaasadda uu hadda ku shaqaynaya mid la aqbali kara ma ah. Sidaas darteed anugu shaki waxaan qabaa inuu artificial intelligence uu yahay hadda ee aanu ahayn madaxweynihii aynu dooranay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, caawa waa 1-da May, waa bishii la doortay. That means waxaad garan kartaa waa gabagabada waktigiisii. Taana inaad ogaataan oo aad hoosta ka xariiqdaan. Marka madaxweynaha waxaan u baahanaa inaan hubinno jiritaankiisa shaksiyad ah iyo caafimaadkiisa intaba inaan hubinno, oo aynu koox dhakhaatiir ah caalamku nagu caawiyo inay noo hubiyaan bal horta ninkan odaga, ninka odaga ayaan dooranay ma yahay mise waa qof kaloo loo soo ekeysiiyey, madaxweynihii aanu dooranay loo soo ekeysiiyey. Taana waan u baahanay inaan ogaano. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa inay indhaha ku hayaan waxa Soomaaliya ka socda. Waxaan usoo jeedinaynaa inay arkaan waxa Master Ansax uu ku dhaqmaayo. Waxaan usoo jeedinaynaa waxa madaxweynihii aanu islahayn waa madaxweynaha nagi, laakiin hadda aan shakiga ka qabnay inuu yahay artificial intelligence, in aan ay nola hubiyaan waxa ka socda. Waxaa runtii waddanka Soomaaliya uu ku socdaa laba barnaamij midkood. Mid waa Kampala Accord. Haddii kaa laga badbaadana waxaa ku tartamaya mid kale oo la yidhaha Xalane Accord. Labadaa mid unbuu gelayaa Master Ansax iyo, maxaan ku idhaahdaa, odayga aan shakiga ka qabno inuu yahay madaxweynihii aan dooranay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa saxaafadda inaan uga tacsiyeeyo iyo shacabka Soomaaliyeedba wixii dhacay. Waxaan rabnaa oon xaqiijinaynaa in haddaan nahay xildhibaanada baarlamaanka arrintan hormuudka ka ah inaanu u taagnaanayno meel kasta iyo wakti kasta oo inala qaadato. Aad iyo aad ayaa umahad.